Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan ila wadaagayaa, waxaan falaqeynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Wararka ugu waaweyn maanta waxaa kamid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inuu Marinka Hormuz maraakiibta dagaalka Maraykanka ay miina bixiyeen oo miinooyinkii dhammaan badda yiilay ay qarxiyeen, sidaas darteedna uu yahay marin amni ah oo maraakiibtu mari karaan. Hadda kabacdina wuxuu yiri doomanka amba isku dayaya inay miinooyin daadiyaan inay la qarxi doono, si oon fududna loo ilaali doono loona qarxi doono, una hadda wixii laga bilaabana oo maraakiibtu mari karaan dhammaan miinooyinka ay qarxiyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saas oo kale waxaa hadlay afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka. Wuxuu sheegay in Marinka Hormuz yahay uu kamid yahay badda Iiraan, ayna iyagu gacanta ku hayaan, inuu kamid yahay meel ay kheyraadkooda iyagu leeyihiin, cid aana iyaga ka amar qaadana ay waxba ka samayn karin. Saas darteedna ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan qof kastoo isku daya inuu ka kalluumaysto amba uu xadgudub ku sameeyo marin biyoodka Hormus. Waxaa kaloo wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda Cumaan oo ka wada hadlay arrintii wadahadaladii uga socday ay go-aan ka gaaraan marin biyoodka Hormus. Waxayna isku raaceen inuu yahay marin biyoodka Hormus in la sameeyo marin maraakiibtu maraan, miinooyinka laga saaro, sidaas darteedna laga dhigo labada dal ay si wada jir ah u maamulaan, ayna tahay meel ay iyagu leeyihiin oo kamid a wadamadooda, maadaama iyagu ay maamulka leeyihiin labadaas dal ay ka dhexayso xuduud badeed ay u tahay inay iyagu amarkeeda iyo maamulka leeyihiin, una sameeyaan meel miinooyinka laga saaray nadiif ah, maraakiibtu mari karaan, ay mar dhowna go-aan soo saari doonaan, ayna muhiim tahay inay go-aankaasi lasoo saaro. Wararka kale waxaa ka hadlay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian oo asigana hadlayay. Wuxuu sheegay inay Iiraan markii awood ay waddankeeda ka ilaashatay xadgudub lagu sameeyo oo ah military lagu burburiyo ay u weeciyeen, markay ku guuleysatay dagaalkii waxay u weeciyeen dagaalkii in lagu burburiyo dhaqaale ahaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay mar walbaba priority-ga koobaad anaga, muhiimadda koobaad waxaa noole inaan ilaalino qarannimadayna, difaacano, ka hortagno cid kasta oo isku dayaysa inay qaranimada ku xadgudubto oo waddanka Iiraan. Marka wuxuu leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan waxay diyaar u yihiin inay difaacaan waddankooda, qarannimadooda, ay wax kasta u huraan, ayna ka ilaaliyaan kuwa cadowga isku dayaya inay Iiraan la burburiyo oo loo celiyo meesha hadda joogto meel ka hooseysa. Shiinaha wuxuu ka hadla asigana cunaqabatayntii la saaray Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay wax sharci daraa oo waxba ka jir. Sidaa darteed wuxuu sheegay inayna waddanka China oo dantiisa yaqaano mihu dantiisa keelana una cidna kala tashanaynin, Maraykankana cunaqabatayntii uu saaray ay tahay wax sharci daraa oo adduunka ka jir, uuna ku xadgudbay sharciga caalamiga ayna soo marin Qaramada Madow. Saa darteed wuxuu leeyahay China cidna kama amar qaadan doonto, cidna uma daba fadhiisan doonto, danaheeda China idaa taqaana meeshay doontayna ka raadsanaysa. Oo asaguna wuxuu carab ku adkeeyey inay waxba ka jirin. Vladimir Putin saasoo kale Moscow iyadu waxayba taagan tahay waxaana Qaramada Madow la keenin waxba kama jiraan. Marka Donald Trump ha iska hadlo, waxay doonaan iska soo saaran, balse Qaramada Madow ha la keeno wixii la doonayo inay la sameeyo. Saa darteed markaasaa veto u adeegsan doonaan. Marka waxay leeyihin waxba kama jiraan oo taagan yahay. Saasoo kale maanta waxaa wararku sheegayaan ninka ugu sarreeya CIA-da inuu ka degay Moscow, isigoo kulan la qaadanaya Vladimir Putin. Marka wararka qaar waxay sheegayaan inay jiraan xaalado amni oy soo kordheen oo Moscow ay dooneysay inay weeraro ku qaado dabcan wadamada Yurubta, laga yaabay wadamo kamid a sirdoonka dabcan Maraykanka helaa laga yaabaa. Marka in laga hortago arrintaasi, Vladimir Putin lagala hadlo inuuna qalinka ku duugin oonan fadqalala ayna dhicin inta hadda Ukraine ka taagan mid ka weyn aysa dhicin. Sida marka CIA da ninka ugu sarreeya si qarsoodiya uga degay Moscow, welina wax kaloo faahfaahina lagama sheegin wadahadaladii iyo qaabkii wuxuu mareen wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Saasoo kale wasiirka arrimaha gudaha Bakistan wuxuu sheegay in wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee MOU-gii hore dib loo soo celiyey, ay xaaladuna ku dhowdahay meel wanaagsan marayso, inay laysku afgarto inay lagu soo laabto miiska. Ilo xog ogaala oo Aljasiira ay ka heshay Washington waxay leeyihiin wax wadahadala oo hadda ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ma jiraan oo toos ah, balse Bakistan ah waxay ka shaqaynaysaa in heshiiskii MOU-gii June dib loogu soo laabto oo lasoo cusboonaysiiyo oo wadahadallo la gaaro.
Xaalkana Bakistan wadda. Wararka ugu waaweyn maanta taasoo kusoo koobayna. Wuxuu warar kusoo kor wararkeena dambe. Videoga noo like garay, share garay, YouTube-kana gambaleelka noo taabo.